Sacabka xoogga leh ee aa maqlayseen waxa weeye shirkii 34-ka dowladood ee Afrikaanka ah ee xorka ahi ay maantada tan ku fureen magaalada tan Qaahira. Haddaba iyadoo aanan ka baxaynin, haddaan is idhaaho dadkaagii walaalaha u macnay waxa meeshan jooga, waxaan kusoo koobi karaa Afrika oo dhan oo guuraysa ayaa maanta Qaahiro joogta. Marka walow Afrika dadkeedii dee uusan isugu iman karayn Qaahira, madaxdeedii markay isugu yimaadeen ayaa himadoodii iyo niyadoodiina ay Qaahiro maanta isugu timi. Halka aan iminka joogo aan hadalkaa idinka soo qabanayo, waxa dadna jiidhaya ama cidhiidhiga aanu laftayaduba ku jirno, oo xitaa annaga uun ma aha ama dadka daawanaya ama dadka riboodhada bixinaya ee jaraa'idka iyo reeriyooyada ka tirsan, walowba meel wanaagsan nala dhigay, haddana cidhiidhi baanu ku jirnaa waqtiga aanu nin waliba shaqadiisa qabsanaya isleeyahay dalkaagii warkaa gaadhsii. Madaxda laftoodu jaceylka loo qabee la isleeyahay ama arka ama maqla ayaa qudhoodu khatar ay ku jirta oo say usoo gelayaan ay fajac ku tahay. Marka sacabkii faraha badnaa waa meeshii la fadhiistay oo daartii Jaamacadda Carabta ay ku shiri jirtay oo maanta Afrika ku shirayso, oo duqii arliga kan Jamhuuriyadda Carabta madaxda u ahaa Jamaal Cabdinaasir oo khudbad dheer oo qaayale ka bixiyey kabacdigii weeye sacabkaa xoogga leh ee aa meeshan ku maqlayseen. Marka sida loo tilmaami karaaba waaba si yaraha adag. Duqaydu markii ay meesha soo gelayeen, iyaga oo oday waliba uu huwan yahay magacii dalkiisa, ayaa gelbis lagu soo gelinayay isaga iyo wafdigiisa. Marka halkaana waa ka qiyaasi kartaan, iyada oo wafdi walba dhowr baabuur oo caalankoodii iyo caalankii dalkan martida loo yahayba ay ka taagan yihiin, oo boliis badan iyo baabuuro badan iyo dhugdhugley gelbinayaan ay soo gelinayaan, waqtiga ay qaadanayso 34 dowladood madaxdooda kusoo xiree aqal weyn oo lagu shirayo. Dee iyana halkaa waa ka aragtaan hawsha ay hayso maanta dalkan Afrika shirkooda kanu. Sidaa daraaddeed ayaa iminka taqriiban ay usoo dhammaadeen madaxdii iyo wafdiyadii nin walba la socotay oo dhulkii loogu talagalay shirka ahaa ay fadhiisteen. Bal haddaba ragga anigoo aan wadaba garanaynin, ragga ama aan sawiradooda ama laftoodaba arkay ee aan anigu garanayo, bal aan wejiga mariyo si aan idiin soo gaarsiiyo ragga qaar. Haddii aan shirka hoos ahaan u eego oo halka ay fadhiyaan aanu eegno, Xabiib Burqiiba waan arkaa, Abubakar Tafawa Baliwa waa ii muuqdaa, Xasan Atani oo halkeer ka muuqda, Julius Nyerere, Senghor, Nkrumah, Sekou Toure, Ben Bella, Diori, Hastings Banda, Jovanski, Modibo Keita, Haile Selassie, Ibrahim Abboud, Jomo Kenyatta, Xasan Rida. Ragga ayaaba u badan ragga halkaa iminka halkaa igu beegan aan ka arko, walow ragga qaar daa'irad wareeg sida loo fadhiya wareegsan oo daa'irad ah, marka ragga qaar wejiyadooda ima wada muuqdaan, dhabarkoodii abaa ii muuqda. Sidaa daraaddeed ayaa meeshu ay una nidaam wanaagsanna u leedahay, shirkiina iminka u fadhiya. Marka walow ay iminka soconayso khudbaddii ra'iiskan Jamaal Cabdinaasir oo ahaa duqi martida loo ahaayo meesha tan ka jeediyey hadalla fara badan oo qaaya leh oo isu imadka Afrika iyo sida ay wax u wada qabsanayaan ayaa khudbadiisaasu ay ku rakiban tahay. Wuxuu leeyahay waqtiga aan dhegaysanayo, xorriyad oo qura Afrika uma baahna, Afrika waxay u baahan tahay xorriyad iyo nolol wada socda. Waxay la tahay wax badan baynu reediyoyada dunida ama khusuusan kuwa Afrika ama si gooniyaba keenaba hadalla caynkaas aynu ka maqalay inaan Afrika ama dal waliba xorriyad khali ah aana u baahnayne xorriyad iyo nolol wada socda uu u baahan yahay. Hadalkii qolo waliba ay gudahooda iska lahayd ayaa maanta dalkii loo martida ahaa madaxdoodiina uu shirka kan ka yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay Afrika oo sanadkii ina dhaafaba inay isku soo dhawaataa waajibkeedu yahay, oo sanad walba in tiradeedu soo korodhaa ay yahay. Shirkan shirkii xigay 31 baa la ahaa, maanta waa 34. Marka shirka oo uu yidhi duq hadalkiisa ah uu ku furayo shirka ugu bilaabay, waa in sidii hore ka degdegsan oo Afrika dhexdeeda ay is-ixtiraamtaa isuna fahamtaa intii hore in ka badan. Hadallada uu ra'iiskan martida loo yahay oo maanta halkaa ka sheegay ee qaayaha weyn leh kuwaasaa ka mid ah. Isla kolkaa waxa meesha buuxiyey dadkii oo meel ay kala joogsadaan waayey oo dabadda markii laga soo dhammaaday daarta qaadi weyday. Waxaan u malaynayaa haddii lays idhaahdo daar dadka qaadaba dhisa, dee Afrika oo la dhisa mooye daar qaadaysaa ma jirteen markay Afrika gudaheeda joogaan. Hase yeeshee sida aan jeclaystay Waxa weeye aan halkan idinka soo gaarsiinaya in shirka ay saddex laab ka badan yihiin dadka wararka faafiya ee meesha isugu yimi, ama ha la sito kamaradii oo waxa sawiraya ninkaasu, ama ha sito recorder wax qabanaya, ama ha sito qalin iyo waraaq oo nin intiisa nin waliba intii uu la soo galay hala soo galee, dad wada raran oo qof waliba labada gacmood wax ku sito oo ordaya oo aan haddana qofna haddii la jiiro iyo haddii lagu tunto aanu ogeyn, waayo hawsha uu leeyahay gaadh unba u muuqata, wax kalama muuqdan. Sidaa daraaddeed ayaa shirka kan Afriki ay ku bilaabantay maanta magaalada tan Qaahira uu si yaab leh yaab leh, oo weliba aan idinka ilaawo inaan idiin sheego, Afrika oo qura maaha ragga kan wararka faafinaya ee meesha isugu yimid, ajnabi fara badan ayaa jooga. Waayo Afrika waxa berigii hore loo haystay qaaradda madow, qaaradda madow baa la odhan jiray. Ninka caddi wuxuu qaaradda madow ugu bixiyey ama isaga oo laftiisuba aan ka warhelin markaa, ama laftiisuba aan markaa doonaynin inay Afrika horu marto. Haddaba haddii arrinku caynkaa yahay, qaaradii madoobeyda Afrika ee ninka madow ee xoogga weyne dhex taagnaa ee ku dulminaa ee uu dulmiga ku joogay isagoo qaawan oo haraadan oo gaajaysan oo aan cilmi lahayn, sidii maanta may ahaa. 100 sannadood horteed dalka waxaa loo yaqiin dalka qaaradaha marka loo eego ugu dambeeya ama uguba faqiirsan. Haddaba faqiir muu ahayne, waxa maanta caddaaday ninkii madooba ee xoogga weynaa ee la haystay inuu cadhooday oo dhiidhiyey oo diiday in loo taliyo. Waa aragteen oo sawirada wax badan baa ku aragteene. Iminka wuxuu wax silsiladii jebiyey, silsiladii ku xidhnayd wax jebiyey iyo wax in yar ula saaran ayuu maanta noqday. Hadallada meelaha laysaga jeedinayo kuwaasaa ka mid ah, ama aynu inaguba ogsoonayn oo is odhan jirnay markaynu gudaheeda nahay. Afrika oo la odhan jiray waa dal gaajo ah oo haraadan, waxaa la ogaaday in webiyaasheedu ka xoog wen yihiin webiyaasha kale, in dhulkeeda kanuu waxa ku jira uu ahaa wax cilmi loo waayey lagula soo baxee dhul buuxa oo qaniya oo qaaradaha kale ka qanisan inuu yahayba maanta la ogaaday. Show waynaan ogeyne dahab iyo batrool midhan ba Afrika ku fadhiday, guudkeedana gaajo iyo haraad baa lala fadhiyey. Iminka waxay Afrika ogaatay dalkeedii inuu yahay dalkii qoraxdana lahaa, qaniga lahaa, ee sarena ka wanaagsanaa. Waayo dunida reer Yurub Ilaahay dhaxan buu ku xidhxidhay iyo baraf, qoraxda Afrika inu inagu ka qaylina iyagu dahab bay siisan lahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa markii hore la moodayay inay qorax uun leedahay Afriki. Hadda waxaa la ogaaday inay qoraxdiina leedahay oo iyadiiba noqday sad aan dalalka kale haysan qoraxda lafteedii. Hoosteediina la ogaaday in waxa dalalka kale leeyihiin iyo wax lamidaba inay leedahay. Sidaasaa maanta loo arkaa qaaradaha marka la eego dalka iminka mustaqbalka la eegayo ee qof waliba leeyahay Ilaahu iyo Afrika ku geeya. Hadalladaa daraaddeed ayaa sidaa daraaddeed baan ujeeda ayaa hadalladaa laysugu jeediyey oo laysu fahamsiiyey in Afriki haddayna shaqayso oo xoog u shaqayso, isfahamtana, dadaashana oo dadaalka kordhiso, inay noqon doonto sanadaha dambe soo socda dalka qura ee ama Yurub ama America ama Aasiyaba lafteeda la odhan doono Afrika uun, ereygaa Afrika magaca lagu hayn doono, afka lagu hayn doono. Afrika oo maanta haddaba isu shirtay arrimo fara badan oo berigii hore ama ayan waqti u hayn ama tale u hayn ama taag u hayn ayay maanta isla heleen. Waxay damacsan tahay Afriki inay siyaasadaheeda hoose oo kala gooniya maaha inay mid sare wada yeelataa, inay isu soo dhawaataa, in la arki karaa sanado dambe oo dhow oo insha Allahu inagoo nool la arki doono Afrika oo dawlad weyn oo sare oo ay wadaagto yeelatay, Afrika oo difaaceeda isu geysatay oo wax iskaga rawday, maskaxdeeda ragga maskaxda ee cilmiga ama xagga sayniska ama xagga kaleba cilmiga u leh oo isu geyso oo wixii danaha Afrika ah ay maanta halkaa isugu keento. Hadallo caynkaasa oo qaaya leh ayaa maanta shirka kanu uu baadhaya. Si gooniyana lagama hadhin weli Afrika oo la filayo inteeda xorowday maaha inteeda kalena in la xoreeyo. Hadaladii saaka halkaa laga jeedinayo ama lagaba jeediyey waxaa ka mid a oo la odhanaya inaan Afriki inta hadhay ay inagaga hawl badan tahay intii hore aynu soo xoreynay. Haddii base la eego Afriki iminka wax yar baa inoo hadhay baa layidhi, socodkii wax yar baa inagaga hadhay. Nin hadduu safrana waa inuu nastaa, waktigii la nasan lahaa iminka in yar baa ka hadhay. Haddaba dalalka Angola ka mid yihiin, ee Mozambique ka mid yihiin, ee South Africa ka mid yihiin, ee Portugiisku dhulku haysta ka mid yihiin, ee isticmaar oo dhammi wixii ku hadhay ay ka mid yihiin, waa laga wada hadlay, lagamana ilaawin. Habeenkiina waa lagu seexdaa, maalintiina waa lagu soo toosaa. Sidaasaa Afriki ay maanta isugu timi. Shirkii ay isugu timaadabana tallaabo weyn ayay qaadaysaa. Anigoo aan haddaba ku dheeraanayn tilmaanta shirka Africa uu maanta leeyahay, bal qaayaha uu dunida kale ku leeyahayna aniyadana isyaro xusuusino. Afriki haddii haddaba ay noqotay dhul qaniya Oo wax allaaliya waxa yaalla uu ahaa wax aan la taaban. Dalalka kale waa dalal lagu wadaa inay gaboobeen oo waxeedii lagala baxay. Haddaba dalka kan dihin ee gabadha cadradda ah oo kale ka dhigan marka dalalka kale loo eego, waktigii haddaba la isticmaali lahaabaa jooga. Waqti waliba waa marka uu bislaado, wax waliba ayaa cuntadiisu joogtaa. Beertu marka ay bislaato ayaa cuntadeedu joogtaa. Marka dalka Africa hadda qarnigan aynu ku jirno ayaa lagu wadaa inuu bislaaday. Sidaa daraaddeed ayaa duniyaha debaduhu ay jecel yihiin shir walba oo Afriki ururkiisu wuxuu noqonayo. Dowlad walo xoog weyne ama isku wadda inay xoog weyn tahay waxay doonaysaa inay Afrika la saaxiibtaa, ama xagga baayac mushtariga ama xagga saaxiibtinimada kaleba. Sidaa daraaddeed ayaa dalalkii dibadda oo dhami ay rag suxufiyiina iyo rag siyaasiyiin oo kaleba ay ugu soo dirteen si loo ogaado bal ujeedada Africa ama tallaabooyinkay qaadi doonaan wuxuu noqon doonaa. Dunidu waa wareegaysaa. Hadhku gelinka horena dhan buu u jeedaa, gelinka dambena dhan buu u jeedaa. Afriki wakti ay ku hesho fikrad ay xagga sancada hor ugu marto markii hore ma ay helin. Haddaba waxaa laga yaabaa haddii la odhan jiray dalalka horu maray ama dalalka noqday marka afafkooda lagu hadlo taqadumay ee noqday developedka ama la yidhaahdo civilized bay noqdeen oo waa horu mareen oo waa ilbaxeen. Ilbaxnimadoodu rag wakti u helay unbaa fekeray oo xagga sancada scienceska ku fekeray. Waxaa laga yaabaa haddaba in Afriki raggaasi wixii ay ku fekerayeen wax ka badan inay Afrika yaaleen. Wakti Afrika iminka ay ku fekertana waa usoo maray waktigoodii. Sidaa daraaddeed qaayaha shirkaasu leeyahay nin waliba maanta waa qadarinaya. Waxaa la arki karaa shirkaa shirka xiga wax aan la filaynin inay Afrika keentaa oo dalalkeeda inta hadhayna ay u xorowdaan. Hase yeeshee mid way wada qirsan tahayoo dagaalka ku hadhay sida loo xoreynayo Afrika inuu ka adag yahay oo loo diyaar garoobayo oo uu kuwii hore ka adag yaho af iyo adinba la doonayo in lagu itaalsado ayaa iyadana halkaa ku jirta. Haddii aan is idhaaho tilmaantii shirkii halkaa ka dhacayay wad waynaan ka baxaynin, siyaabuhu u dhacayeyna intii aanu maqnaynba waa helayseen warkeeda kolba kol. Haddaba waxaan jeclaystay khudbaddii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan Jamhuuriyadda Soomaalida, Mudane Axmed Yuusuf Ducaale, oo inaga wakiil ahaa uu halkaa ka jeediyey, oo ereyga afka uu ka hadlayena uu kolkaa Carabi ahaa, inaan iyana qadar laba miridha bal idinka maqashiiyo sidii shirku markii la fadhiyey uu u ekaa. Haddaba waxaydan raalli igaga yara ahaan meesha aan tilmaamayey ee cidhiidhiga ahayd oo aan kula dhowaan kari waayey microfoonka wasiirkii ee microphone iga sarreeyo dushayda ka qaylinayay aan u dhigtay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaa uun wax ka fahamtaan bal siduu u dhacayena aa halkaa fikrad ka qaadataan. Codkiisiina iminka waa kaa.
المبدأ المصاغ في قرار أو ميثاق لن أقول شيئا بشأن المنازعات القائمة، نظرا لأن البند الوارد في جدول الأعمال لا يتعلق بهذه المنازعات القائمة. وكما تعلمون فقد اتفقت وفود كينيا وإثيوبيا والصومال في 15 من هذا الشهر على عدم اتخاذ أي إجراء في هذه الدورة من شأنه أن يسيء إلى المحادثات الثنائية القائمة بالنسبة لما بينها من نزاع. معنى هذا أنه لدى الصومال تحفظات تجاه أي قرار يمس هذه المشكلة قبل إجراء المفاوضات المذكورة أعلاه. وبالنسبة لما قد يستجد مستقبلا من منازعات، فإن أفضل أسلوب وأكثرها واقعية يمكن أن ننهجه هو أن نركز جهودنا على إيجاد جهاز لتسوية المنازعات التي قد تنشأ في المستقبل تسوية سلمية. ولهذا السبب فقد أيد وفد الجمهورية الصومالية القرار الذي اتخذه مجلس الوزراء لتدعيم البروتوكول الخاص بالوساطة والصلح والتحكيم، ويحدون الأمل أن يوافق المؤتمر عليه بالاجتماع دون تحفظ وأن يدخل مباشرة في دور التنفيذ بعد إقراره. اسمحوا لي سيد الرئيس أن أتقدم إلى السيد كنياتا والسيد باندا وهولدن روبرتو، أن أتقدم إليهم بتحيات الجمهورية الصومالية على حضورهم معنا هذا المؤتمر العظيم. كما أنني أقدم تحيات الجمهورية الصومالية إلى شخصية رئيس جمهورية تانغانيكا وزنجبار لاتحاد هذين البلدين الإفريقيين، وأرجو أن يكون هذا الاتحاد نواة لاتحاد إفريقي عام، ذلك الذي يدعو إليه السيد كوامي نكروما. وفي الختام أود نيابة عن الجمهورية الصومالية أن أتقدم بالشكر إلى سيادة الرئيس جمال عبد الناصر وحكومته وشعب الجمهورية العربية المتحدة على حسن ضيافتهم لنا، وكذلك جميع المسؤولين في هذه المدينة العظيمة على حفاوتهم وكرم ضيافتهم. وأعلن من هنا أن وفد بلادي كغيره من الوفود مدين لهم بالاحترام والشكر الجزيل. وإنه لمن دواعي سرورنا أن ينعقد اجتماعنا في هذه المدينة التاريخية الخالدة، وأن نرى مدينة الأجيال القديمة، مدنية الأجيال القديمة قائمة جنبا إلى جنب مع تطور الدفاق لهذه الدولة العظيمة في القرن العشرين. ولا أشك أننا سنعود حاملين أجمل الذكريات عن جمال هذا البلد الحر الأمين وعن كرمه وصداقة شعبه الأبي الأمين. إنني لا أشكركم سيد الرئيس ويا أصحاب الجلالة وأصحاب الفخامة ومعالي رؤساء الوزارات وأعضاء الوفود على حسن استماعكم لي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mahadsanid.